Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta halkan wixii laga odhan lahaa iyo hadal dheeroo la geli lahaaba cadceed iyo kulayl baa nagu soo beegmay. Marka koowaad waxaanu idinka raali gelinaha shalay inaad diyaargaroodeenunu iman kari weyney. Aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Waa garanaynaa ummad dhan oo ay soo baxday dee timid, laakiin waxaa dee farxad qaranayna oo ah deegaankii aanu markaana midoo yidhina dhaaf maysaan, iyagana amarkooda waa jebin kari weyney. Marka manaanaan dhayalsan, manaanaan garan hawsha jirtay inaanu kuwa yidhina dhaaf maysaan idhahda jeedhana waanu ka xishoonnay. Dabeetana waxaanu kolley reer Badra Wanaag iyaga ku ciira. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan mar walba ah, maantana cadceedda ilaa shalay u joogteen oo laba cisheed ku noqotay, iyo soo dhoweynta mar walba ah ee lagu yaqaan reer Bandar Wanaag. Codseedii halkan laga jeediyey ta dugsiga iskuulku waa la yaqaanaa wuxuu taray iyo ummadda wuxuu yahay. Wuxuu ku jiraa hindisaha koowaad isaga iyo instituutkii Burco aynu dib u dhisno. Waxaynu u baahannahay intaynu dhis karnana inaynu sii wadno. Adduunyadana wuxuu inoogu jiraa mudnaanta koowaad. Cid kastoo aan la kulmo tiraa waxaanu qabanaynaa iskuullo farsamo kow, iskuulladaanu astayna isaga iyo instituutka Camuud baa ugu horreeya iyo kii Hargeysa, saddexdaa in si un loo bilaabo. Markaa kaasi wuxuu ku yaallaa priority-gayga. Cabdilaahi markii canaantii naga badatay, waddadii ha la bilaabo, waddadii ha la bilaabo, ee dee ay noqotay wax joogtaan, waxaanu ku nidhi markii hore waxaanu lahay dhammeeya horta Ceerigaabo oo iminka ay in yar 50 kilomitir soo harsan tahay, deetana mar soo wada guura si ay wax muuqda u noqoto. Khasab waxay noqotay dee iraadatu shacab, dadku wuxuu doonayaa waa sharci moogti. Dadkii marka culays ka saaray soo rar, saddex kaan baa dhisa waddada, kaan buu soo rarayaa haddii alla yidhaahdo bisha January 1deeda kaam dhan buu soo rarayaa. Halkee laga bilaabaya, halkee la dejinayaa, saynu wadnaa waa la eegi doonaa. Haddana taana waynu xaliilaynaa. Caafimaadka wixii aanu ka qabannay annagu tamarteennu cusbitaal lama dhisno, laakiin waxaan u malaynayaa wixii qorshaysnaa sanadkan waxaa la soo daayey xooggoodii MCH-yadii iyo rogay caafimaad, iyadoo dalka loo qaybiyo loo wada eegay baahideenna iyo hantideenna kala badan. Waxaan ku ammaanayaa Xaaji iyo reer Badraamaan inay qoladii tujaarta ahayd ama lacagta lahayd sheegeen inay qayb badan dhismay ka qaateen oy dowladdana gacan ka doonayaan. Deegaanka wax qabsada waa daba ordaynaa. Hadduu deegaanka wax qabsado waanu garab gelaynaa, waanu raacaynaa. Qofkii wax qabsada annaguna waxbaanu ku daraynaa. Laakiin waxaa u daran qofkay soo tageena wuxuuna la tareen ood maxaa taraysaa? Maxoogaaga miyaad dhagax ku soo qaadi kari weydi? Miyaad lacagtaada wax ka bixin kari weydi? Ila dowladda wax mahaysee. Mar haddaa adigu intaasoo taca qabataan, taayadana waa ku tashanaysaa intii tamartaya. Guuladu addoon kuga ammaanaya dadaalka weyn ee iskuulkii ballanka kaga jirto. Wixii aad tabanaysana waanu isla rafa doonnaa. Waxyaalo badan baa ballamahagii igu dhiman weliye haddii aan la idhaahdee. Marka waxaa weeye dad si xoogaa leenahay, wax kala hagran mayno. Odayaashu xaq bay u leeyihiin markay hadlayeen, waxba aniga may canaanani, waxna may dhalin, waa isognahay isku taa hadhiya gool baan kuwa fadhnaa afartan. Waxa weeye dadweynahay u warramayeen inay danahooda ka hadlayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.